Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda waa idin salaamay meel kastoo caalamka ka joogtiin. Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo ku sugan tihiin. Quraac maanta waxaa noo wadaa ujeediin aadka u quruxda badan, healthy ah, yacni quraac dhammaystiran waaye oo wax kasta ka kooban, si fudud anaa u suubiyey insha Allah. Waxaa rajeynayaa videoga haddaa dhamaysatid inaad suubsan doontid, aana si fiican uga bogatid. Quraacdan wax yar ayna ka kooban tahay oo inta badan guryaha taasho. Meeshaan waxaa iigu jiro waa saddex xabo ukun ah, butterkaas oo subagaas oo maxaa la dhihi jiray burcadka wax yar ah, intaas la-eg, 3 qaado sonkor, bur. Sonkorta waa taas intaas la-egta, qaadadaas saddexdeeda kusoo cabiray. Cusbo waaye kan. Qiyaasta adigay kugu xirantahay familigaaga intuu la egyahay. Cusbada wax yar oo taste lee ka rabaa, cusbada inay kaaga badato maaha, wax yar aa ku daray fariisuul ah. Spinachkaas, spinach, baby spinach waaye. Spinachka saan xitaa waa ku cuni kartaa haddaa adiga tahay dadka qudaarta cuno. Aad iyo aad u caafimaad u yahay, irona ka buuxo, ilmaha wuu u fiican yahay iyo dadka dhan, maasha Allah. Meeshaan waxaan ku haysta ujeedin baaquli ebra waaye. Waxaan kusoo shubanayaa burkii. Aniga waxaan isticmaalayaa 2 galaas oo bur ah. Adiga qiyaastaada adiga kugu xiran tahay, sidaa rabtid u qiyaaso, familigaaga intuu leegyahay adaa taqaanid. Marka aniga 2 koobaan ku shubanaa meesha, aniga 2 koob ku shubanaayo, hal koob waa ka dhigan kartaa, saddex waa ka dhigan kartaa. Waxyaabaha kalena waa iska qiyaasi kartaa. Saddexda xaba ukuntaa hadda ku daraaya asxaabteeda. Waxaan rajeynayaa videoga inaad ka heli doontiin. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe-ka iyo saar gambaleelka furo si aa u aragtid wax kasta oo soo geliyo insha Allah. Wixii tale iyo tusaale qaybta commentiga iigu reeb, sii share garee, asxaabtaada la wadaag haddaa ka heshid. Waxaa laga yaabaa walaal kula mido inuu asagana saasoo kaleeto ugu baahan yahay uu ka helo. Waa mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socotiin. Ukuntii iyo sokortii hadda kusoo daray, butterkii hadda soo furanaya, qolof kale ka fiiqaa, saas isagoo aan ku ridaya asxaabta. Waxba ma dhalaalinaayo, wax yar oo banaanka yeeshay, baraf badan ma lahan, qaybta hoose ana ii yeesha. Qaadadayda yartaa 2.5 ka waaye oo waxaan ku dara oo fixise ah. Fixiso wax kale uma aqaani, qamiir waaye, cusbo yar oo farya suula waa aragtiin, ama yeast waxaa rabtid adiga ugu wac, waa qamiirka qalalan. Meeshaan waxaa igu jira mashinta arkaysiin, waxaan ku shubanayaa spinach. Spinachka isagoo saas ma isticmaalaya, waa shiidaya asxaabta. Spinachka kusoo shubanaya, adiga qiyaasta adaa taqaana. Aniga bahalkan uu buuxo spinach aan ku darsanayaa. Spinachka wuu fiican yahay runtii ilmaha markaasaan kale quraacda u siisid, caloosha u socodsiinaysaa quraacda, ironkii iyo fitamiinkii iyo wixii dhan way ka helayaan, borotiinkii, ukunta, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Burkaygana sidaa taqaaneen burka madow waaye. Hadda waa soo shiiday, waa kaasa saasuu usoo noqday green saaid oo tiqa waaye, ujeediin. Biyo yar oo qandac ahan ku shiiday, qandac weynna ma ahan, laakiin waa biyo la cabi karo. Hadda waa soo shiidaya, ani mashiintaasaan kusoo shiidanaya. Malawaxayga malawax adag waaye oo xoogaa tig ah, laakiin marka la cunaayo soft, waxaan ku dhaha ma laga sheekeyn karo walaahi, afkaada ku dhamaanaa buskud camal. Marka soo dhawaada asxaabta, ka bogasho wanaagsan, sida wanaagsan u suubinayo oo fudud. Saasaa mashiinta ugu shiidaa macala maxaa dhihi jira, butterka way ii shiidaysaa. Marka biyaha xoogaa tig wax yaraan ku daranayaa oo biyo yar, wax yar u baahan tahay inaan biyo ku daro. Marka arki doontiin sida ay kusoo baxdo asxaabta. Mishinta haddaad haysanin waxaa isticmaali kartaa midda cabitaanka lagu shiido. Kaa cabitaanka ku shiidatid aa spinachkaa shiidanaysaa, ukunta iyo qudaarta iyo waxa dhanaa ku daraysaa. Maxaa la dhihi jira, burkaa dib uga daray, haddana way ku shiidanaysaa sida juicekii. Markaasaa suubsanaya easy. Gacanta xataa waa ku suubin kartaa, laakiin spinachka inaad shiidid waa must, waayo asagoo saa u waaweyn haddaa ku dartid spinach ma kuu noqonayo mala wax oo si fiican u suubsan. Maanta dhan qudaarta ilmaha iska bixinayaan. Marka asxaabteeda saana kusoo baxay. Ani waxba ma dhigaayo, birta hore ka saaraya dabka, birtoo ii saarantahay already waa kana, daqiiqad xataa ma dhigaayi, laakiin haddaa dhigatid adiga waa choicekaaga, laakiin ani ma rabo. Saasaa usoo suubinaya. Hadda birtii dabka soo saara. Birta marka koowaad oo dabka saartid waa inaad wax yar oo dufan iska marisaa ama tiish dufan leh si aysan kaagaga dhigin, laakiin birteeda animaba ku dhigtaba saan le waaye. Lacala adigan ka hadla, haddaa bir wax ku dhegdhegtay haysatid dufan iska mari. Saana kusoo baxay. Saa markuu noqdo asxaabta waa gedinayaa. Ani xataa ma daboolayi, laakiin waa daboolan kartaa. Ani birteeda aada u weyn tahay, dabool dhan malaha, keligeeda saa kasoo gaday. Marka dabool ila agba guriga iimayaasho. Marka asxaabteeda waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin videogan.
Quraac dhammaystiran, caafimaad ee runtii waxawaa dhinac walba healthy ka waaye, si fudud oo haddana maasha Allah special u suubiyo oo ujeediin. Ka bogasho wanaagsan. Waxyaabo badanna waa idin soo wadaa asxaabta, waxyaabo badan oo ku faraxdiin waa idin soo wadaa insha Allah, oo waxaa la dhihi jiray manaafac leh, cuntooyin fudfudud, easy ee gurigaada ku suubsanaysid oo macaan iyo dhadhan ee maasha Allah ya. Marka asxaabteyda inaa igu xirnaatiin aan rajeynaya si aan waxba idin dhaafin. Mala waxa ujeediin birta waxba ma qabsanaayo, waa saar oo ka qaad. Birtaada waa inay non stick ahaato haddaa birta canjeerta ku dubaysid ama ay birta kaleto oo maxaa la jira baanka caadiga malawaxyada sida tan hadda aan ku dubay aniga. Birtan ani canjeerada xataa waa ku dubtaa, waxba ma iiga dhigto, saasay iiga qaadqaadaysaa, ma fahamteen? Wax dufana ay kaaga baahan tahayna malahan. Mala waxaan oo arkayseen wax dufana ku daray ma jirto. Butterka yarkaha aan ku daray intaasaa ku filan oo dufan u noqonayo. Mida kale butterka wuxuu ka dhigayaa soft, maasha Allah tabaarakallah, wax aan laga hadli karin oo soft ah, aad iyo aad soft way. Kaasaas u bislaatay labada gees, quruxna way tahay, waa ujeediin, cunto qurxan oo caafimaad waaye. Marka asxaabteeda waa rajeynaya inaa ka heli doontiin oo asuubsan doontiin. Ilmaha casirkii haddii loo suubiyo, haddii quraac looga dhigo, familiga dhanba anaga aada uga helnaa markaasaan u suubiyo runtii. Waana energy keliya, adiga dhan waxaa noqonaysaa yaa xoog keliya, subaxaas dhan ma daaleysid. Waa kaasa saas u gaduudanaya, maasha Allah, yaa qurux waa ujeediin asxaabta. Fudaydka haddana u dubaayo qiyaasta le adiga haddaa qiyaasatid, si fiican u qiyaasatid oo maxaa la jira ees kaa adkaan, kaana jilicsanin, kaana jilcin, oo saas u qasatid, maasha Allah, saasay kuu noqonee. Haddaa rabtid saan ka khafiifsan waa ka dhigi kartaa, laakiin aniga ma jecli, sidaanaan jeclaa runtii. Sidaana maasha Allah tabaaraka Allah, cunuga marka hal xaba siisid xataa tig u noqonaano. Waana quraac macaano maasha Allah eh. Haddana fudayd waa, jikada maba ku dhibayso, jikada ma ku daaleysid, quruxdaasay kusoo baxaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysan Ilaahay ha siiyo, annagana Allah noo siyaadiyo. Asxaabta fadlan videogan usii faafiya walaalihiina kaleta si ayagana uga bogtaan oo u gaarto. Yaa wax fiican wartaada keliya lalama jeclaado, walaalkana waa lala jeclaadaa. Marka like-ta iyo subscribe-kana ha iga baqiilinina, gabar walaashiina ahay, sasa wax walba idinla wadaagaya insha Allah. Waxaan jeclaa wax kasto inaa idin tuso idinkana insha Allah. Saasay kusoo baxday quraacda, sidaa rabtid aa adiga u hagaagsan kartaa asxaabta. Aniga hadda cunugii wuxuu rabaa ugu dareen, malabaa ku darsan kartaa, saliid saytuunaa ku darsan kartaa, ama waxaa ku darsan kartaa heshiistaas aniga hadda ku daray. Waxaa rabtid chocolatekaas waxaa rabtid ku darsanaya. Qudaartii aniga waxaan ku hagaajinaya waa blueberry iyo strawberry. Chocolate yarna dusha uga daadiyay si dhadhan macaan ay u siiso ilmaha. Walaase u jilacsanta ma aragtiinoo yaa lagama hadli karaa. Qaxwadaada u karsanaysaa subaxa horeeto, dhab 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 aa isku siinay, yaa wax laga hadli karaa ma ahan. Maasha Allah tabaaraka Allah, quraac dhammaystiran waaye, wax kaa maqan ma jirto. Intaas haddaa cuntid tig aad tahay, maalintaada waxay kuu noqonaya maalin oo full iyo energy ah, yaa xoog keliya aad tahay. Qudaarahan oo berriesyadana aad iyo aad ay caafimaadka ugu fiican yihiin, ka faa'iidaysta. Gabdhaha isdiiraayo oo wax ismarinayo maanta dhan, walaalayaal iska dhaafa, qudaartan cuna. Blueberrygaas iyo strawberrygaas iskaga ekaanaysaa qurux. Kareemada iyo qashinka ismarinaysiin, wax yaroo lotion oo jirka jacjaca kaaga baabi'iya haddaa isticmaashid, uma baahnid wax kasto. Cuntooyinka naturalka guriga ku yaalla isku qurxin kartaa, wiil ama gabar waxaa doonti ahaaw. In jirkaaga hadaa ka warqabtid, gudaha iyo korkaba ka qurxisid, maasha Allah noqonee. Laakiin adiga oo nafaqa darro ku hayso oo baahan maskiin ee dukaankii wax ku haysatid intaa geys kiimika oo xididadaada dheecaanka ka dhamaynaysaa sii marinaysiin, iska dhaafa. Quraacdeenin waa tanaasaanay kusoo baxday asxaabta. Aad iyo aad aan idinkugu mahadcelinaa sida wanaagsan ay la socotiin, taladiina iyo tusaalihiina, commentigiina, dhiirigelintiina mar walba waa idin arkaa runtii, waa idinku farxaa. Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Sida wanaagsan ay igu xirantihiin amaala idinkaga hayaa. Ma ihi qof amaal xun oo dadkeeda ogeyn aynaa waxa ay tihiin idinka daraadiina waxaan usoo suubinaa usoo gelinayaa. Hooyo busy oo ilmo korsanaysa ahay, alxamdulilah. Saas ay tahay waxaan jeclahay wax kasta oo aniga suubsanaayo inaa idinla wadaago si fudud. Waa kaasaas u duubmaya mala waxaas halkaa xabo hal maraa afka gashanay. Yaa sheexaaga u karsanaysa mise qaxwo waxaa adiga jeceshahay, kaala iska aragaan ku dhahay. Aniga ilmahayga hot chocolate aan ku siiyey runtii, waa idinla wadaagaya. Ciyaalkii shaax ma siiye, ayagadana waa idin soo gelinaa insha Allah. Maadaama qabowgi bilowday hadda, ilmaha subaxi quraacdaha, quraacaha caruurta aad aan kaga soo dhisi doonaa insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Intaan ku kulmayno videogan videoga xigo, waxaa idinkaga tegaya nabad iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.